Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saddex mas-uul oo iska casilay guddiga horumarinta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kadib tallaabo uu qaaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka baxay ballan uu la galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in Cali Jeyte xil kale loo magacaabo si loo soo afjaro xiisada u dhexaysa isaga iyo maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiye madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo amar ku siiyey ciidanka Puntland inay heegan buuxa galaan xili la filayo in baarlamaanku ay cod u qaadaan qodobada wax kabeddelka u baahan ee dastuurka Puntland. Jubbaland oo soo afjaraysa khilaafka weli ka taagan gobolka Gedo iyo xubnaha ka aragtida duwan Axmed Madoobe ee ku sugan gobolkaasi xilli uu booqasho ku jooga Gado madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV, u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso inaad si online u barato xifdinta Qur-aanka Kariimka adiga oo jooga gurigaaga, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay, saddex mas-uul oo sare ayaa iska casilay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kadib tallaabo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex ka mid a howlwadeenada sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha dhexe ee bangiga, ayaa iscasilay. Iscasilaada mas-uuliyiintan ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib u magacaabay guddoomiyihii hore ee bangiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo 4 sano xilkaasi hayay. Saqaawudiin Mustafe Maxamed Cismaan Salaad Gabayre iyo Cabdisamed Nuur Xasan oo xilal muhiima kasoo qabtay howlaha shaqo ee Bangiga Dhexe ayaa laga soo xiganayaa inay arrimo u gaara ay isku casileen kana caroodeen sidoo kale tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iscasilaada lama filaanka ee mas-uuliyiintan ayaa dhalisay walaac iyo hadalhayn ku aadan sababta ka dambaysa go'aanada ay qaateen iyo sababta ay isku casileen. Ma jirto warbixin kasoo baxday bangiga oo lagu faahfaahiyey iscasilaada saddexdan xubnood ee sare. Tegista xubnahan guddiga ah ee khibradda leh ayaa durbo abuuraysa walaac xoogan, iyada oo dhaqaalayahanada, siyaasad-dejiyaasha iyo hay-adaha maaliyaddu ay si dhow ula socdaan xaaladda si ay u qiimeeyaan saameynta ay ku yeelan karto shaqada Bangiga Dhexe iscasilaada saddexdan xubnood ee sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi mar labaad u magacaabay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Magacaabistaas ayaa xilligaas waxaa lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe, kaasi oo lagu baahiyey barta bangiga ee Twitter-ka. Mudaxileedka cusub ee guddoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa ka bilaabanaya 17-kii bishan Julaay ee sanadkan 2023, kaasi oo dhan 4 sano oo hor leh oo uu hogaamin doono gudoomiyaha cusub Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadaasi u qaaday si howlaha bangiga horey loogu sii dhaqaajiyo, maadaama uu bangigu yahay kan haga ee gacanta ku haya dhaqaalaha dowladda. Saddexda xubnood ee iscasilay ayaa la sheegay inay dhaliilsan yihiin dib u soo laabashada guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay doonayeen in isbeddel lagu sameeyo hogaanka bangiga, gaar ahaan guddoomiyaha bangiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ee uu madaxweyne Xasan Sheekh dib u magacaabay. Xubnaha iscasilay ee kale ah Saqaawudiin Mustafe Maxamed, Cismaan Salaad Gabayre iyo Cabdisamed Nuur Xasan ayaa ahaa dhaqaalayahano iyo qabiiro sare oo muddo dheer kasoo shaqaynayay Baanka Dhexe ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in qaarkood ay u xusulduubayeen qabashada xilka guddoomiyaha, balse taa aan laga talagelin oo uu Xasan Sheekh si iskiiya dib ugu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Iscasilaada saddexdan xubnood ee ka tirsan guddiga ama golaha sare ee Bangiga Dhexe ayaa kusoo aadaysa iyada oo dowladdu ay la ciirciirayso dhaqaale la-aan baahsan, sidoo kalena ay ku jirto dagaal dhinaca musuqa ah, tiyo ay jirto in mas-uuliyiinta dowladda laftoodu ay dhanna kala dagaalamayaan musuqa, dhinaca kalena isla iyaga lagu eedaynayo inay ku kacayaan falal musuq maasuq oo tirabeela. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa warar ka soo baxayahay waxay sheegayaan inuu ka baxay ballan uu la galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Cali Jeyte ayaa dhowaanahan waxaa wadahadal kula jirtay Villa Soomaaliya, waxaana socotay waan waan si hoose ay u wadeen xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee Cali Jeyte kureerka ah, kuwa oo kala dhex galay Cali Jeyte iyo sidoo kale dowladda federaalka, doonayeyna in Villa Soomaaliya ay xil kale u magacowdo Cali Jeyte si loo soo afjaro xiisada Cali Jeyte iyo maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa dhowaanahan socday wadahadallo gaara oo u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo ka dhagaadaygay go-aankii madaxweynaha Hirshabeelle ee xilka qaadista. Dowladda Soomaaliya ayaa ka xumaatay inuu ka hor imaado go-aanka madaxda Hirshabeelle Cali Jeyte, kadib markii uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, kuna sheegay in maamul cusub oo lagu magacaabo Hiiraan State uu ku dhawaaqay Cali Jeyte Cismaan, tallaabadaasi oo ay dhibsatay Villa Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cali Jeyte usoo bandhigtay qorshe xil kale loogu magacaabayo, waxayna ka dalbatay inuu faraha kala baxo siyaasadda maamulka Hirshabeelle iyo arinta gobolka Hiiraan. Villa Soomaaliya waxay doonaysa in Cali Jeyte si gaara loo qanciyo oo xil sare loo magacaabo, islamarkaana halkaa lagu damiyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaana lagu ballamay inaanu Cali Jeyte qaadin tallaabo dambe oo ka dhana maamul goboleedka Hirshabeelle, balse taas kumaanu qancin guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, dhowaana isku magacaabay madaxweynaha maamulka Hiiraan State oo ka arrimin doona gobolka Hiiraan oo laba loo qeybiyey. Wadahadalladan dhex maray Villa Soomaaliya iyo Cali Jeyte waxaa garwadeen ka ahaa xildhibaano ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya gobolka Hiiraan, balse ugu dambeyntii Cali Jeyte ayaa ku adkaystay inuu sii joogi doono Beledweyne, islamarkaana uu wax ka qaato canshuurta shacabka laga qaado, taasi oo ah halka ay markii hore ka bilaabatay xiisada u dhexaysa isaga iyo Cali Guudlaawe ee ugu dambeyn gaartay inuu Cali Jeyte Beledweyne ka dhiso dowlad goboleed isaga u gaara. Xildhibaanada garwadeenka ka ahaa wadahadalada waxa ay muddo Beledweyne u joogeen sidii Cali Jeyte loogu qancin lahaa inuu ka dego magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ulana kulmi lahaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo hirgelin safar uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegi lahaa Beledweyne. Qorshaha ayaa ahaa in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si gaara u xaliyo khilaafka u dhexeeya Cali Jeyte iyo Cali Guudlaawe, islamarkaana Cali Jeyte Cismaan lagu qanciyo boos sare oo ay usoo bandhigtay Villa Soomaaliya, inkastoo aan la sheegin jagada lagu qancinayo Cali Jeyte ee la doonayay in looga tanaasuliyo damiciisa ku aadan in Beledweyne ay noqoto xarunta dowlad goboleedka Hiiraan State, islamarkaana gobolka Hiiraan laga jaro dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hase yeeshee ugu dambeyn wuxuu Cali Jeyte qaaday tallaabooyin horleh oo uu ku dardargelinayo qorshaha maamulka uu isagu yagleelay ee Hiiraan State, wuxuuna dhowaan waraysi gaara oo uu bixiyey uu ku sheegay in aanay jirin cidda ka hor istaagi karta in uu xilliguu doono kusoo laabta Beledweyne, xitaa haddii uu ka dega Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in sababta kolkii horeba Cali Jeyte loo geynayay Muqdisho ay ahayd in lagala wareego gacanku haynta magaalada Beledweyne, kadibna isaga xabsi guri looga dhigo gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Cali Jeyte ayaa markii uu ku dhawaaqay go-aanka uu kaga horyimid maamulka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe hogaamiyo, waxa uu taageero ka helay ciidanka macawisleyda ee ka howlgala gobolka Hiiraan, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay yihiin dhowr boqol oo askari, islamarkaana ah cududa ugu weyn ee hadda ka howlgasha gobolka Hiiraan, oo xitaa ka sarreeya awood ahaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo aan awood ahaan iyagu weli habaysnayn, si gaar ahna u dhisnayn, maadaama Hirshabeelle ay ku tiirsan tahay xuduudda ciidamada xoogga dalka. Cali Jeyte Cismaan waxa uu weli qaadaa canshuurta kasoo xaroota kastamka ama kontaroolka magaalada Beledweyne, taasi oo ahayd halkii uu bilowgii ka kacay khilaafka isaga iyo Cali Guudlaawe, kadib markii Cali Jeyte oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu Cali Guudlaawe ka dalbaday in uu canshuurta Cali Jeyte ku wareejiyo wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle, oo dhaqaalaha kasoo xarooda kastamka magaalada Beledweyne lagu shubo akoonada wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tallaabadaasna waxaa ka dhaga adeygay Cali Jeyte oo sheegay in dadka reer Hiiraan canshuurta iyaga Xaroota aan lagu dhisi karin Jowhar iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo oo ay reer Beledweyne iyo guud ahaan reer Hiiraan la dagaalamayaan Al-Shabaab, una baahan yihiin ka miisaaniyadeed iyo in lagu taageero halganka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynsi, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa xilkii ka qaaday Cali Jeyte Cisman, wuxuuna u magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow oo hadda hogaamiya maamulka gobolka Hiiraan. Balse Beledweyne waxaa wada jooga Cabdulaahi Sufurow oo uu soo magacaabay Cali Guudlaawe iyo Cali Jeyte oo isaguna hogaaminaya maamul la magacbaxay Hiiraan State oo uu madaxweyne ka yahay. Wuxuuna Cali Jeyte oo isagu mar soo noqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu dhankiisa gudoomiye cusub u magacaabay gobolka Hiiraan. Khilaafka Beledweyne iyo xiisada Cali Jeyte iyo Cali Guudlaawe ayaa u muuqata mid faraha ka baxday, balse waxaa hadda lasoo tabinayaa xiisad kale oo ka dhex qarxday Xasan Sheikh iyo Cali Jeyte, kadib markii uu gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ka dhaga adeygay dalabka Villa Soomaaliya ee ku aadan in xil kale loo magacaabo Cali Jeyte, uuna halkaa kaga tanaasulo xiisada u dhexaysa isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa amar ku siiyey qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland ee ku sugan gobolka Nugaal in ay heegan buuxa galaan xilli la filayo in baarlamaanka Puntland ay cod u qaadaan qodobada wax kabedelka u baahan ee dastuurka Puntland. Wararka laga helayo caasimada Puntland ee Garowe waxay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ku amray hogaanada kala duwan ee ciidamada Puntland in ay isu diyaariyaan fulinta amarka kasoo baxay aqalka madaxtooyada ee ciidamada heeganka lagu gelinayo. Waxaana amarkan uu la xidhiidhaa in ciidamadu ay isku diyaariyaan ilaalinta iyo sugidda amniga caasimada Puntland ee Garowe xilliga uu dhacayo kulanka golaha wakiilada ee Puntland ee aftida ee codka loogu qaadayo qodobada wax kabedelka u baahan ee dastuurka Puntland. Ciidamada heeganka la geliyey waxaa ka mida kuwa ay dowladda Imaaraad ku tababadhay maamulka Puntland ee PMPF, qayb ka mida ciidamada PSF oo Dani taabacsan, iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Puntland qaybtood, marka laga soo tago ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa ah kuwa ugu sarreeya ee amarkan fulin doona, waxaana ay garab ka helayaan ciidamada PMPF ee badda iyo bariga ee Puntland, kuwa oo loogu talagalay in ay ka difaacaan xarunta golaha wakiilada ee Puntland ciidamada mucaaradka taabacsan ee uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale. PMPF waxay ahaayeen ciidamadii kuwa lagu magacaabo Danab kula dagaalamay gudaha magaalada Garowe xilligii lagu guda jiray in loo codeeyo ama ay baarlamaanka Puntland isku raaceen in dastuurka la furo. Kulanka soo aadan waa mid diiradda lagu saarayo in qalinka lagu duugo wax kabedel guud oo lagu sameynayo dastuurka Puntland, looguna codaynayo ilaa saddex qodob oo la xidhiidha kordhinta tirada xisbiyada Puntland oo hadda saddex xisbi ah, balse laga dhigayo shan xisbi siyaasadeed. Waxaa kale oo isla fadhigaasi lagu meelmarin doonaa in doorashada golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka laga bedelo hanaankii hore ee dadbanaa, lagana dhigo hanaan toos ah oo ay dadweynuhu soo dooran karaan. Tirada gobolada Puntland ayaa isla fadhigaasi lagu kordhin doonaa. Haddaba haddii aynu eegno saaxada siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland, waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha hanaanka geedi socodka doorashada ee lagu muransan yahay iyo rabitaanka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan furista dastuurka. Marka la eego dhinaca doorashada, xisbiyada mucaaradku waxay ku doodayaan in doorashada qof iyo codka ah looga gol leeyahay muddo kordhin, iyadoo oo madaxweynuhu uusan la tashan saamileyda siyaasadda, taasi oo gogolxaar u noqon karta musuq maasuq baahsan oo doorashada soo socota iyo tii horey loo qabtayba ka dhaca. Khilaafkan dastuuriga ah ayaa sababay in ay si weyn u kala qaybsamaan muwaadiniinta Puntland iyo hay-adaha siyaasadda, waxaana ugu dambeyn xitaa kala qaybsamay ciidamada ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo ay jiraan isku dhacyo siyaasadeed ayaa waxaa soo ifbaxay fafaalo rajo ah oo la xidhiidha isbeddelka muuqda ee ku aadan fahamka dadka ku dhaqan Puntland ay ka qabaan dastuurka. Doodaha ku saabsan dastuurka ayaa sii xoogaysanaya, iyada oo fahamka sii kordhaya ee muwaadiniintu ay ka qabaan dastuurka uu si togan u saameeyey mowqifka ay ka qaateen iskudayga dowladda ee furista dastuurka. Waagii hore fahamka dastuurku waxa uu ku koobnaa Qayb yar oo bulshada ka mida, taasi oo dad badan dareensiinaysay in laga saaray habraacyada go'aan qaadashada. Balse waqtigan muwaadiniintu waxay si firfircoon uga qayb qaataan doodaha, iyaga oo fahmaya saameynta ay arrimaha dastuurku ku yeelan karaan mustaqbalka siyaasadeed. Markii shacabka Puntland isbareen xuquuqdooda iyo waajibaadkooda dastuuriga ah, waxay la yimaadeen dareen ah in ay wada leeyihiin nidaamka dowladnimada. Fahamkan cusub waxa uu muwaadiniinta u sahlay inay aragtidooda dhiibtaan oo ay dalbadaan in go'aanada siyaasadda lagu gaaro hab loo dhan yahay. Sidoo kale, go'aanka mucaaradku in ay ku dhaqmaan habab sharci ah ayaa hoosta ka xariiqaysa saameynta wanaagsan uu bulshada u leeyahay fahamka dastuurka, iyaga oo maxkamadda dastuuriga ah u maray ka hortagga go'aanka Deni ee furista dastuurka, halkaasi oo ay ku muujiyeen in ay ka go'an tahay ilaalinta mabaadi'da dimuqraadiga. Isbeddelka oo looga guurayo iskudhacyada hubaysan ayaa muujinaya in dadku ay si isi soo taraysa u qaadanayaan in si nabadda loo ilaaliyo oo xal sharciga waafaqsan loo gaaro khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo hay'adaha dhisan. Taasi waxay keentay in muwaadiniintu ay soo jeediyaan baaqiyo ku aadan isla xisaabtanka, hufnaanta iyo gaaridda maamul loo dhan yahay, iyada oo xoogga la saarayo muhiimadda ay leedahay in dadweynaha laga qaybgeliyo go'aanka masiiriga ah ee Puntland ay uga guurayso marxaladda hadda taagan. Dooda ka taagan furista dastuurka Puntland ayaa weli sii xoogaysanaysa, waxaana arrintan ku biiray amarka Madaxweyne Deni ee heeganka lagu geliyey qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland. Gobolka Gadana, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan isxog waraysi ah la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo. Kulanka waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada ee Jubbaland, maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Doolow, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, maamulada iyo degmooyinka gobolka Gedo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi. Mas-uuliyiintan ka qayb galay kulanka iyo qeybaha kale ee bulshada gobolka Gedo ayaa kulankan isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sidii ay uga miro dhalin lahaayeen hagaajinta xidhiidhka madaxda Jubbaland iyo madaxda gobolka Gedo iyo shacabkaba. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka dalbaday shacabka gobolka Gedo inay kula xisaabtamaan madaxda Jubbaland xuquuqda ay leeyihiin, islamarkaana ay la shaqeeyaan madaxda, maadaama ay shacabku leeyihiin awood buuxda oo ay rabitaankooda ku dhiibtaan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir guddoomiyey sidoo kale shirka amniga degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasi oo goobjoog ay ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, maamulka gobolka Gedo, kan degmada Doolow, taliyayaasha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska gobolka, waxaana shirkaasi diiradda lagu saaray ilaalinta ammaanka. Shirka ayaa intaa uu socday waxaa looga hadlay ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo oo intii uu kulanku socday hoosta ka xariiqay sida ay lagama maarmaan u tahay in shacabka iyo ciidanka gobolka Gedo ay qayb ka noqdaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo gacansiinta hay'adaha ammaanka. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee Gado ayaa horseeday in ay isdhex galaan maamulka Jubbaland iyo bulshada Gado. Waxaase weli jira dhinacyo diidan maamulka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo, kuwaasi oo ku doodaya in Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya ee hogaamiyey Jubbaland aanay aragtidooda ku qanci karin, iyadoo ay jirto in siyaasiyiinta gobolka Gedo kasoo jeeda qaarkood ee ku jira dowladda federaalku ay u ololeynayaan in gobolkaasi uu gaar ka noqdo maamulka Jubbaland. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Senatar Fartaag oo diidan siyaasadda Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Balse tallaabadii uu Axmed Madoobe qaaday ee uu maamulka ugu magacaabay gobolka Gedo ayaa u muuqata mid dhaqan gashay, maadaama uu maamulkii Gedo loo magacaabay ka shaqaynayo gobolkaasi. Ugu dambeynna ay halkaa tageen mas-uuliyiinta Jubbaland ee uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo gobolkaasi kasoo jeeda ugu horeeyo, kuwaasi oo aan horey loogu ogolayn inay tagaan degmooyinka muhiimka ee gobolka Gedo, haddana booqasho ku jooga gobolkaasi oo ay bulshada kula kulmayaan. Inkastoo ay Jubbaland guul ka gaartay gacan ku-dhigista qaybo badan oo gobolka Gedo ka mid ah, haddana weli waxaa jira dhinacyo diidan maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo, kuwaasi oo iyagu ku sugan gobolka Gedo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.